Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaa kusoo jira Suuratu Naxli. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suuratu Naxli ka mid a. Wa qaala Allahu: laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni, inamaa huwa ilaahun waaxid, fa iyaaya farhabuun. Ilahay wuxuu noogu sheegayaa aayaddaas in laga reebay dadka laba ilaah inay caabudaan. Laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn, inamaa huwa ilaahun waaxid. Waxaa la caabudayo waa Alla kaliya, labo iyo ka badan ma jiraan. Wa qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanino, ha samaysanina, ilaahayn ithnayni, laba macbuud ha yeelanina, inamaa huwa ilaahun waaxid. Kan la caabudayo cibaadada mutaysta waa ilaah keliya. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Fa iyaaya, aniga keliya, farhabuuni, iga cabsada, cid kale ha ka baqinina. Qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanino, ha samaysanina, ilaahayni, waa laba macbuud. Ilaah waa alaha, waa cibaadahu, ithnayni oo laba ah, inamaa huwa, kan la caabudayo, ilaahun waaxidun, waa macbuud keli ah. Wa iyaaya aniga, fa iyaaya aniga, farhabuuni, iga cabsada, cid kale ha ka baqinina oo cibaadada ha siinina. Walahu, Alla wuxuu leeyahay, muxuu maaragtay cibaadada dadka uga ku falayaa? Maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah baa Ilaahay iska leeyahay. Abuuritaankooda iyo addoonnimadooda iyo cibaadadooda dhammaan Ilaah baa iska leh. Waa maalik kulli shay wa khaaliquhu wa rabbuh. Walahu, Alla wuxuu leeyahay, addiinu, daacada iyo hoggaansanka ayuu leeyahay, waasiban, iyadoo daa'im ah oo joogto ah. Meesha dadka kale boqorada wakhti yar ay joogaan oo kabacdina lagu kala tegayo, ama asagaa dhimanaya, ama waa la casilayaa, ama waa laga xoog badinayaa, intaasba waa ku dhacaysa. Laakiin Ilaahay waxa weye liman ilmulkulyowm uu leeyahay, waa Alla maaragtay waaritaan iska leh. Walahu, Alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulalka waxa ku jira oo dhan buu leeyahay. Abuuritaan hadday tahay, hadday maaragtay mulki tahay, hadday addoonnimo tahay, hadday daaco iyo cibaado tahay, saa iska leh. Walahu diinu, daaco iyo hoggaansan buu Alla leeyahay, waasiban oo joogtaho daa'im ah. Afa gayra Allaahi tattaquun, ma Ilaahay cidaan ahayn baa ka cabsanaysaan? Ha ka cabsaninow. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, uma idaa masakum aduru fa ilayhi taj'aruun, uma idaa kashafa adura cankum idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun, liyakfuruu bima aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa wax alla wixii addoommada la siiyo nicmo ah, hadday risqi tahay, hadday nicmo kaloo la siiyo ay tahay, caafimaad iyo nasri iyo gargaar hadday tahay, waa fadliga Ilaahay iyo ixsaankiisa. Wamaa bikum, waxa maaragtay Ilaahay idinku tafadulay, min nicmatin oo gallad ah, risqi iyo nicmo iyo caafiyo iyo gargaar, fa min Allah, Ilaahay xaggiisa iyo tafadulkiisa iyo ixsaankiisu ka ahaaday. Uma idaa masakum uduru, dhib hadduu idi taabto, balaayo, masaa'ib, hadday wax idinku dhacaan, fa ilayhi, ila Allah, Allah xaggiisa, taj'aruuna, aada u qaylsanaysaan. Ju'aarku waa rafcu sawt biducaa. Laa taj'aru lyowma inakum mina laa tunsaruun. Waa gargaarka maarata qofka uu weydiisanayo, kor codkiisa u qaadayo. Wamaa bikum min nicmatin, waxa Ilaahay idin siiyey oo nicmo ah, fa min Allah, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay nicmadaas.
Uma idaa masakum uduru, dhib hadduu idin taabto, fa ilayhi taj'aruun, Ilaahay baa u qayshanaysaan oo ducada kor ugu qaadaysaan. Uma idaa kashafa dura, dhibkii hadduu qaado, cankum adinka idinka qaado, idaa fariiqun minkum, qayb idinka mida, yushrikuuna birabbihim, Rabbi bay wax la wadaajinayaan. Markii ay dhibaatada haysana Ilaahay keliyay baryayeen, wax kale kuma soo dhicin qalbigooda. Wa idaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Badda haddii dhibaata idinku taabato oo mawjad iyo dabayl idinku kacaan, wax alla wixii Ilaahay ka sokay aa u yeeran jirteen waa idinka lumayaan, Ilaahay keliyaha qalbiga ku soo haraya. Falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuuran. Markii Alla idin badbaadiyo birigii nabadgelyada idin geeyo, waa ka jeesanaysaan cibaadadii Alleh iyo tadarucii aa hayseen. Bini aadamkuna sidaas uu kafuur u yahay. Uma idaa kashafa dura cankum, dhibkii hadduu Allah idinka qaado, idaa fariiqun minkum, qayb idinka mida, birabbihim yushrikuun, Rabbigood ayay ku shukrinayaan. Maxaa marka sidaas keenay shirkiga? Liyakfuruu bimaa aataynaahum, inay ku gaaloobaan oo asturaan wixii Ilaahay nicmo siiyey, inay qariyaan oo asturaan oo shukrigeedii laga waayo. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, wixii aan siinay inay qariyaan oo ku abaalka dhacaan Alle. Fatamatacuu, raaxaystaa la yidhi, waxaa rabtiin iska sameeya. Fa sawfa taclamuun, mar dambaad ogaa doontaan tamatucaas iyo raaxadaas waxaa ka dambeeya ciribta ah. Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiban mima rasaqnaahum tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun. Yajcaluuna, gaaladu waxay yeelayaan, limaa laa yaclamuuna, waxaysan garanayn, nasiiban bay u yeelayaan. Asnaamta aysan ayagu ogeyn inay wax tarayso iyo maaragtay inay wax u qaban karto, oo jahli ay kaga sugan yihiin maadaama jamaadaad ay yihiin, waxay u yeeleen nasiib mimaa rasaqnaahum, wixii aan siinoo ku arsaaqnay. Mirihii la siiyey bay qayb ka siiyeen, Ilaahay cibaadadii u lahaana qayb bay ka siiyeen, oo shirki bay la yimaadeen, sida Suuratu Lancaam aan ku soo marray: wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiban faqaaluu hada lilaahi wa hada lishurakaaa'ina. Kanna waxay yidhaahdeen, sida ayagu ku andacoonayaan, Ilaah baan siinay, kanna shurakadeenna. Cadaalad darray sii sameeyeenoo famaa kaana lishurakaaa'ihim falaa yasilu ila Allah, wixii shurakada ay siiyeen Ilaahay ma gaaraya qismigiisii. Wamaa kaana lilaahi fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, qaybtii Ilaahay ugu tala galeen asnaamta waa soo gaaraysa ayaga. Saa'a maa yaxkumuun, waxaas ay xukumeen ayaa xumaaday, oo ayaga jaanibkii asnaamta bay ka sara mariyeen jaanibka Alle. Wayajcaluuna, waxay yeelayaan, limaa laa yaclamuuna, waxaysan ogeyn, nasiiban bay u yeelayaan. Yajcaluuna marna waxaa loo celinayaa gaaladu asnaamta aan waxba garanayn oo aan cibaadadooda la amrin, aysan ogeyn inay dadka caabuday ay wax tarayaan ama ay wax ka dhibayaan kuwii caasiya, nasiib bay u yeelaan. Sida aayad kale Ilahay noogu caddeeyey: wayacbuduuna min duuni illaahi maa lam yunazil bihi sultaanan wamaa laysa lahum bihi cilmun. Wax aan xujo loo soo dejin in la caabudo iyo waxaysan aqoon u lahayn bay nasiib siiyeen. Taas waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay: wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna, waxaysan ogeyn oo asnaamtii ah in ay ayagu wax yihiin, maadaama jamaad ay yihiin, Waxaa siiyeen nasiib oo cibaadadii bay wax ka siiyeen. Amwaatun hayru axyaa, dad ah bay cibaadadii wax ka siiyeen. Fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum in kunna can cibaadatikum lagaafiliin. Alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabdishuuna biha. Waxaasay marka Ilaahay cibaadadiisii ay qayb ka siiyeen. Yajcaluuna waxay yeeleen gaaladu limaa laa yaclamuuna, waxaysan ogeyn bay nasiiban u yeeleen, mima rasaqnaahum, wixii aan siino ku arsaaqnay oo xoolo ii la siiyey, mirihii iyo wixii cibaadadii Ilaahay iska lahaay bay nasiib kuwaan siiyeen. Tallaahi, Allaan ku dhaartaye, latus'alunna, waxaa laydin su'aalayaa, camaa kuntum taftaruun, waxaad Ilaahay ku been abuurateen waa laydin weydiinaya, lagama tegaya arrintaas. Tallaahi, Allaan ku dhaartaye, latus'alunna, waa laydin su'aalayaa, camaa kuntum taftaruun, wixii aad ku iftarooteen oo beenta sheegteen oo aad tidhaahdeen intaana Ilaah iska leh, intaana shurakada iska leh. Wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanah walahum maa yashtahuun. Haddana waa qayb kale oo malaa'igtii cibaaduraxmaan ahayd ayay waxay ka dhigeen gabdho oo waxay leeyihiin malaa'igtu waa banaatullah. Banaatullaahi markay ka dhigeen, haddana cibaaday ugu sii dareen, way caabudeen. Waa laba arrimood oo isdul saaran. Tan saddexaad, gabdhaha ayagu ma jeclo, waa hadday u dhashaan way ka xumaanayeen oo way kahanayeen, haddana Ilaahay bay siiyeen oo gabdhay siiyeen, ayaguna wiilal bay doorteen. Alakum adakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza. Waa qayb jawr ah, waa meel ka dhaco. Wax adigaba aadan ogolayn baa Ilaahay siisay, adna wiilashiyaa qaadatay, isagana waxaa siisa gabdho. Waana iftaro, waa been. Wa Ilaahay maaragtay awlaad ma leh, wax caruura iyo haween uu leeyahay ma jirto. Waa iftaro ay ku been abuurteen Alle. Wayajcaluuna waxay yeeleen oo ictiqaadsan yihiin gaaladu, lilaahi Alle waxay ka ictiqaadteen ay ka aaminsan yihiin albanaati, gabdho inuu dhalay oo malaa'igtii ay leeyihiin. Subxaanahu, Ilaahay waa ka hufan yahay inuu maaragtay samaysto gabdho ama haween uu yeesho. Subxaanah, Ilaahay arrinkaas maaragtay munaasab uma ahan. Walahum ayagu waxay leeyihiin maa yashtahuuna, wixii ay rabaan oo wiilal bay iyagu doorteen, Ilaahayna gabdhay siiyeen. Wayajcaluuna waxay yeeleen oo ictiqaadiyeen lilaahi Alle albanaati, gabdho. Subxaanahu, hadalkaas iyo ifkigaas Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka ceebla' yahay, waa ka nasahan yahay. Walahum maa yashtahuun, ayaguna wixii ay rabaan oo doorteen oo raggii iyo wiilashii bay doorteen naftooda, marka waa u diideen gabdhihii, Ilaahayna waa u dhisbeeyeen. Wa idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, axaduhum, mid ayaga ka mida, bilunhaa, gabar haddii loogu bishaareeyo la yidhaha gabar baa kuu dhalatay, dalla wajhuhu, wejigiisa wuxuu noqonayaa muswaddan, mid la madoobeeyey oo murugta iyo ay ka muuqata dhibaatada, wa huwa kadiimun, asagoo weliba cubursan oo maaragtay murug iyo hami iyo walbahaar baa haya, waa buuxaa. Wa idaa bushira axaduhum, midkood haddii loogu bishaareeyo bilunhaa, gabar, dalla wajhuhu muswaddan, wejigiisa wuxuu noqonayaa mid mugdi oo madow, wa huwa kadiim, weliba waa cubursan yahay oo murugtii daraaddeed uu la cubursan yahay, waa aamusan yahay. Yatawaaraa min alqowmi, qoomkiibuu iska qarinayaa, min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyey xumidooda. Waa asaga siday la tahay, gabar iyo wiil waa wax Ilaahay maaragtay nicmo uu bixiyo. Intaasoo qof aan heli karin maanta gabar ama wiil iska badaan.
Marka laakiin ayagu Ilaahayna waxay u dooreen gabdho, ayaguna wiilal bay doorteen. Ayaga haddii loogu bishaareeyana aad bay uga xumaanayaan. Weliba dadkii ay la fadhiisan jireen, yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi, qoomkiibuu iska qarinayaa oo in la arkuu diidan yahay. Gabar baa kuu dhalatay markii la yidhi, min suu'i maa bushira bihi, wixii loogu bishaareeyey xumidooda. Markaas wuxuu ka fakerayaa ayumsikuhu, inuu gabadhan ku haysto, calaa huunin, liidasho iyo daraabid iyo maaragtay hoosayn, am yadusuhu fi turaab, ama inuu ciidda ku duugo oo uu asturoo qariyo iyadoo nool dugo, sida Qur-aanku noo sheegay, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Sidaasay ahaayeen jaahiliyadii Carabta. Gabdhuhu markay u dhashaan way duugayeen oo waxay ka cabsanayeen laba arrimood. Mid waa inay keento ceeb oo fadeexa iyo hadhow dhib uu ka yimaado meeshaas. Midda labaad waa in maaragtay ay wax u waayaan, khashyata alfaqri iyo khashyata alcaar, ceeb iyo maaragtay inay ka baqayaan ama inay maaragtay xoolo u waayaan inay ka baqayaan. Labadaas arrimood bay u duugi jireen. Ayumsikuhu calaa huunin, liidnaan iyo maaragtay dullinimo inuu ku haysto oo iyadoo maaragtay ihaanaysan uu iska haysto oon la dar yeelayn, wiilkii buu fadilayaa. Am yadusuhu fi turaab, ama ciidda inuu ku duugo, labadaasuu ka fakarayaa. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxaas ay xukumayaan oo Ilaahayna ay gabdha siiyeen oo u nisbeeyeen, ayaguna wiilal ay qaateen. Tilka idan qismatun diizaa, waa arrin xun. Alaa saa'a maa yaxkumuun, waxaas ay go'aamiyeen ayaa xumaaday. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu sawi walilaahi almathalu alaclaa. Liladiina, kuwii waxay leeyihiin, laa yu'minuuna bilaakhira, aakhiro aan rumaysnayn qiyaamada, mathalu sawi, mathal iyo tusaale xun oo nuqsaana ayay leeyihiin. Walilaahi, Allah wuxuu leeyahay, almathalu alaclaa, tusaale sarreeya, kamaal mutlaqa ayuu Alla leeyahay. Wa huwa Alla alcasiizu, waa uunkiisa Alla ka adag, alxakiimu, falkiisana uu suuban yahay oo xikmo ku dhisan yahay. Waxa uu jidaynayo iyo waxa uu qadarayo iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa intaba xikmad bay ku dhisan yihiin. Wax ciyaar ciyaar iyo cabath ma ahan. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhira, dadka aakhiro aan rumaysnayn, mathalu sawi bay leeyihiin, mathal xunoo nuqsaana ayay leeyihiin. Ayagu meeshay gabdho Ilaahay uga nisbeeyeen ayagaa nuqsaanta leh. Walilaahi almathalu alaclaa, Allana wuxuu leeyahay mathal sarreeya, kamaal mutlaqa uu leeyahay. Wa huwa alcasiizu alxakiim, waa Alla cizi iyo sharaf iyo khalabo iska leh, alxakiim, haddana sancadiisu ay fiican tahay. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daabba walaakin yu'aakhiruhum ilaa ajalin musamaa faida jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa dulqaadkiisa uu makhluuqiisa u dulqaatay ayagoo dulmi iyo shirki iyo gaalnimo sameeyey iyo macaasi. Haddii dhulka maaragtay waxa ay sameeyeen oo dulmiya loo qaba lahaay, dhulka maba looga tageenba wax ku socdaba oo waa la halaagsami lahaay. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u dulqaatay, waa u kaadiyey, waa u sugay, waa u dembi dhaafay wixii u toobad keenay. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa, Alla dadka hadduu u qaba lahaay, bidulmihim, gaalnimadooda iyo gardarradooda, maa taraka calayha, dhulka korkiisa ugama tageen, min daabbatin, wax socda, wax dhulka ku socdaba.
Maba looga tageenba. Walaakin yu'akhiruhum, laakiin Allah wuxuu dib ugu dhigay ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay. Cuquubadii kuma soo dedejin. Hadduu sidaas sameeyo waa leeyahay, laakiin subxaanahu wa tacaala waa u kaadiyey, waa u dulqaatay. Maxaa yeele qof faka kara ma leh bini aadamka, laakiin wuxuu jecel yahay markii wax lagu sameeyo isla markii inuu aargoosto. Maxaa yeele qofkii baa kaa fakanaya, ama meel kalu kaaga magangelayaa oo waa kaa baxsanaya, ama ciidan kale iyo waxbuu kaa xoog badan ayuu kuu soo wadanaya. Laakiin Ilahi waa iskaga dulqaadanaya, meelay aadi karaan ma leh. Walow yu'aakhidu allaahu, Allah hadduu u qaba lahay, annaasa dadka, bidulmihim, gaalnimadooda iyo macaasidooda iyo gardaradooda, maa taraka ugama tageen calayhaa dhulka min daabbatin wax tukuboo socda. Walaakin yu'akhiruhum, alla waa u dibdhigay ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay. Fa idaa jaa'a ajaluhum, madashoodii iyo muddadoodii markay timaado, laa yastaakhiruuna saacatan, saacad kama dib dhacayaan, walaa yastaqdimuuna, saacadna kama hormari karaan. Wixii loogu talagalay markii ajashi ay timaado, saacadda waa wixii wax lagu maaragtay qiyaaso, saacadna kama dib dhici karaan wixii loogu talagalay ajashoodii, mana ka hormari karaan. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuuna watasifu alsinatuhum alkadib ana lahum alxusnaa laa jarama ana lahum annaara wa anahum mufratuun. Wayajcaluuna lilaahi, alla waxay u yeeleen, maa yakrahuuna, wax ayagu naftooda ay dhibsadeen oo gabdhihii ah ama shirko ah, in maalkooda lala wadaago ma ogola dadku. Qofka kugu dhow xataa ma ogolid inaad xoolahaaga la wadaajisid. See marka khaaliqii ku abuuray ugu ogolaatay in cibaadadiisi lala wadaago, oo addoon aan waxba adiga kugu lahayn, shuqul kugu lahayn, aada maarata ula wadaajisay, ama wax jamaada kalaba? Wayajcaluuna lilaahi, alla waxay u yeeleen, maa yakrahuuna, wax ay ayagu naftooda u dhibsanayaan oo gabdhihii iyo shirkigii. Wa tasifu alsinatuhum, carabyadooda waxay tilmaamayaan, alkadiba, been, anna lahum alxusnaa, midda wanaagsan inay leeyihiin. Markii la yidhaahdo maxaa sidaan u samaynaysiin, waxay leeyihiin annagu aakhirana maarata meel fiican baan tegaynaa. Wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsihi qaala maa adunnu an tabiida haadihi abadan, waxaan inay baaba'ayaan anugu uma malaynayo. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan wala in rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minha munqalaban. Haddiiba kaba dhig, haddii qiyaamadii dhacdo oo aniga laysoo celiyo, waxaan helayaa adduunyada wixii laysiiyey wax ka khayr badan oo kaasaaba maaragtay aan ka wanaagsanaya. Kulligood saas dhahaya, anaga nalama cadaabayo, awlaad iyo maal badan baa aakhira nalagu siinayaa sida adduunyadaba nalagu nicmeeyey. Sheekadaas ma socoto. Wa tasifu alsinatuhum alkadib, carabyadooda waxay tilmaamayaan oo sifaynayaan been, oo beentaas maxay tahay? Anna lahum alxusnaa, inay leeyihiin janno iyo wax wanaagsan, sidaasay sheegteen, waxba kama jiraan. Laa jarama, waxa xaqa oo sugan oo lagama maarmaana, anna lahum annaar, inay naar leeyihiin qiyaamada, wa annahum ayagu mufratuuna, in ay naarta ceelalyo u yihiin. Faradka waxaa la yidhaahdaa qofka ceelka ku hormara oo wadaanta iyo darka iyo sii hagaajiya, xooluhu markaa ka bacdi ayay yimaadeen, farad baa la yidhahdaa qofkaas. Laa jarama, waxaa suganoo dhab ah, anna lahumu nnaara, inay leeyihiin naar, wa annahum mufratuuna, inay yihiin kuwo kusii hormaraya, ceelalyo noqonaya, naarta u hormaraya. Waxaa kaloo lagu fasiraa mufratuuna waa mansiyuuna wa mutrakuuna, waa lagu iloobayaa, meeshaan ayaa looga tegayaa. Falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim Haadaa mufraduuna wax kaloo lagu fasiraa mucajaluuna ila annaar, naartaa loo dedejinaya. Tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablik fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum alyowma walahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inuu rusul u soo diray ummadihii tegey, rusushaasna in la beeniyey. Markii la beeniyey oo shaydaankii u qurxiyey acmaashoodii, asagaa arrintoodii tawaliyey, cadaab bayna ku dambeeyeen. Marka Nebi Maxamed waxa le adiguna rusushaas la beeniyey dayashaa kugu sugan. Kuwaan mushrikiintana ayaguna kuwaas inay ka ficil qaataan ay ahayd rususha beeniyey oo wixii ay kuwaas galabsadeen inay iska jiraan. Waa cibra. Tallaahi, Allaan ku dhaartaye, laqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin min qablika, ummado adiga kaa horreeyey baan rusul u soo dirnay, markaasaa la beeniyey. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey camalkoodii, wax fiican buu uga dhigay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, waa isla fiican yihiin ayagu, waxay annagaa toosan. Fa huwa shaytaan waliyuhum, waa midka arrintooda tawalinaya, alyowma maantay, walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana waa leeyihiin. Shaydaan baa maarata arrintooda maaragtay gacanta ku dhigay. Shaydaan waa soo marnay inuu qiyaamada markii la tago khudbad jeedinayo. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum. Waa uga baxay ballanta uu awal u ballan qaaday inaan jirin janna, inaysan jirin naar, inaysan jirin cadaab, inuusan jirin bacsi, inuusan jirin. Bes waxaas marka beenay noqotay. Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa quruuran. Tallaahi, Allah ku dhaartaye, laqad xaqiiqee arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin min qablika, ummado kaa horreeyey baan rusul u soo dirnay. Rusushii markii waa la beeniyey, adigana sidaasoo kalaa tahay. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, ummadahaas shaydaan baa camalkoodii u qurxiyey. Fa huwa shaytaan waliyuhum alyowm, maanta maaragtay weligoodii waay. Cuquubo iyo balaayay ku jiraan maantay, shaydaan waxba uma hanan karo. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana waa leeyihiin. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in uu ku soo dejiyey kitaab Nebi Maxamed. Kitaabkaas loo soo dejiyey waxaa loogu talagalay in loo caddeeyo dadka waxa isku diidan yihiin. Kitaabkaas waxaa ku jira hanuun baadida looga hanuuno. Kitaabkaas waxaa ku jira naxariis Ilaahay u naxariisanaya addoommadiisa, laakiin waa dadka mu'miniinta ah. Wamaa anzalnaa, ma soo dejin, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaabka uma soo dejin, ilaa waxaan u soo dejinnay litubayina, inaad u caddaysid, lahum dadka, aladii ikhtalafuu fiihi, waxa isku maan dhaafeen oo isku diideen. Wahudan, waxaa kaloo loo soo dejiyey hanuun inuu u yahay Qur-aanku dadka maaragtay quluubtooda inuu baadida ka hanuuninayo. Wa raxmatan, naxariis inuu u yahay qofkii ku dhega, liqowmin yu'minuun, dadka maaragtay rumaynaya. Sida Qur-aanka looga dhigay in qalbiga dadka uu ku noolaado ayaa maaragtay kuwaan kale qalbigooda uusan u gelayn Qur-aanka, oo sidaasaa loogu talagalay. Wamaa anzalnaa, ma soo dejin, calayka korkaaga Nabi Maxamedow, alkitaaba, kitaabka uma soo dejin, ilaa waxaan u soo dejinnay litubayina lahum, inaad u caddaysid dadka, aladii ikhtalafuu fiihi, waxaa isku khilaafeen. Qur-aankaa ku kala saaraya wax alla wixii ay isku haysteen. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin Fa xukmuhu ila Allah. Kitaabkaasa kala bixinaya waxa laysku haysto, xaqa iyo baadilka, xalaasha iyo xaaraanta, hanuunka iyo baadida. Wa hudan, Qur-aanku maaragtay waa hanuun ayuu quluubta dadka u yahay muuminiinta ah. Hudan liqowmin yu'minuun wa raxmatan liqowmin yu'minuun, labadaba dad rumaysan ayuu hanuun iyo naxariis Qur-aanku u yahay. Wallaahu anzala min asamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha ina fii dalika laaayatan liqowmin yasmacuun. Wallaahu alleh anzala min asamaa'i, cirka wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo, fa axyaa bihi, biyihii wuxuu Alla ku nooleeyey alarda dhulka bacda mowtihaa, dhulkii markuu dhintay kabacdi. Dhulka dhimashadiisu waa ina maaragtay geedihii iyo nabaadkii uu baaba'o, abaar uu noqdo, markaasa roob markuu ku da'o ayuu noolaanayaa. Sidaasoo kalea qiyaamadana dadka looga soo bixinaya qubuurta. Wakadalika tukhrajuun. Wallaahu anzala min asamaa'i maa'an, Alla cirka wuxuu ka soo dejiyey biyo, fa axyaa bihi alarda, dhulkiibuu ku nooleeyey biyihii bacda mowtihaa, dhulkii markuu dhintay kadib. Ina fii dalika la aayatan, arrinkaas waxaa ku sugan aayad iyo calaamad. Dhulkaas markuu dhinto la nooleeyey, dadku markay dhintaanna sidaasa loo soo noolaynayo oo qubuuraha uga soo baxaya. Waa aayad iyo calaamad tusinaysa arrinkaas liqowmin yasmacuun, dad maqlaya oo hadalka Ilaahay fahmaya macaanidiisa. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Aayaddan waxaa Ilaahay noogu sheegayaa awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala siday u ballaaran tahay. Xoolaha cibra ku sugan lagu cibro qaato oo Khaaliqii abuuray lagu ogaanayo. Waxaa dadka laga waraabinayaa wax ka soo baxay nicmooleyda geela iyo looda iyo ariga calooshooda, uus iyo dhiig ayaa waxaa laga soo dhex saarayaa labanan khaalisan, caano saafi ah, saa'iqan lishaaribiin, dadka cabayana u wadmaysa. Dhiig iyo waxaa laga soo dhex bixiyey uus, calooshii soo martay, halkaasuu ku yimid, candhadii ku soo dhacay, caanahaas khaaliskaa ka soo baxay. Haddii candhada saas bir loogu mudana dhiigaa ka soo booday, caanihiina kuma darsanaa, waa kala soocan yihi. Marka waa awood maaragtay aada u weyn, cibrow wax lagu qaadan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala caanahaas iyo dhiiggaas uu kala saaray, sida baddaba loogu kala saaray mid macaan iyo mid kharaar, oo labadoodii laa yabqiyaani, mid mid ku xadgudbaya ma jiro. Mid walba kii maaragtay macaanana waa kan, kii kharaarana waa kan, iskuma darsamayaan xataa. Wa ina lakum, waxaa leedihiin dadow, fil ancaami, nicmoolayda xoolaha waxaa ku leedihiin geela iyo looda iyo ariga, la cibratan, wax lagu tusaale qaato, aayad iyo dalaala Ilaahay Ilaaha abuuray xikmadiisa, awooddiisa, naxariistiisa. Nusqiikum, waxaan idin waraabinaynaa, mimaa fii butuunihi, xoolahaas calooshooda waxaa ku jira, min bayni farthin, uuska, wa damin, iyo dhiigga dhexdooda, labanan khaalisan, caano saafi ah, saa'iqan, soconaya, u wadmaya, lishaaribiina, dadka cabaya. Caanuhu halkaasay ka yimaadeen oo ay ka soo baxeen, xayawaankaas calooshiisa ayay ka soo baxeen, waxayna soo dhex mareen uuskii iyo dhiig. Caanahaas cadaa ka soo baxay, dhiig lama socdo, uus lama socdo, maaragtay ma urayaan, oo uusku inuu uraa naqaanaa ama dhiiggu uro, waa caraf kaliya. Ina lakum fi lancaami la cibra, dada waxaa idinkugu sugan xoolaha Cibro qaadasho. Nusqiikum, waxaan idin waraabinaa, mimaa fii butuunihi, xayawaankaas calooshiisa waxaa ku jira, min bayni farthin wa damin, farhigu waa uus iyo dhiig, labanan khaalisan, dhexdooda waxaa laga soo saaray caano saafi ah oo khaalis ah, saa'iqan lishaaribiin, dadka cabayana u soconaya, wadmaya, caanuhu ma istaagayaan. Waa aragtay dadka jaanan iyo waxbaa looga dhigaa, wax culus markuu isticmaali waayo caanahaasaa la siinaya. Ilmaha markay yar yihiin, dadku markay gaboobaan oo weynaadaan, qofku markuu xanuunsado, waa kaa saa'iqan lishaaribiin. Wa min hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan, ina fii dalika la aayatan liqowmin yacqiluun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waa imtinaan iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaysanayo, sida aayaddii horeba nalagu manno sheegto cibrada ay u ahayd caanaha Ilaahay uu ka soo saaray uuskaas iyo dhiigga dhexdooda. Kanna waa sidoo kale miraha ay dadku isticmaalayaan, geedaha timirta iyo cinabka waxay ka samaysan jireen wax lagu sakhraamo intaan khamrada la xarimin, waa aayadihii ka hadlayay. Laakiin aakhirkii markii dambe waa la xarimay oo waxa muskirka ahoo dadka maskaxdooda wareerinaya waa la joojiyey, xaaraan baa laga dhigay. Laakiin aayadahan waa markii hore oo khamradu ay bannaaneed. Wa min hamaraati annakhiili, timirta mirayaalkeeda, waalacnaabi, cinabyaalka mirayaalkooda, tattakhiduuna minhu, waxaad ka samaysanaysaan, sakaran, wax lagu sakhraamo, oo ayagu intay meel dhigaanoo xoogaa ay isku qooshaan bay maalmo dayn jireen. Maalmahaas ka bacdi, 2 maalmood, 3 maalmood, waa qofku markuu cabo waa wareeray. Min hamaraati annakhiili waalacnaab, timirta iyo cinabka mirahooda, tattakhiduuna minhu, waxaa ka samaysanaysaan oo ka yeelanaysaan, sakaran, wax lagu sakhraamo, wa risqan xasanan, iyo risqi wanaagsan. Oo timirta iyo cinabka sakar kaliya maahane, timir ahaana loo isticmaalayaa, marmar rudda baa loo isticmaalaya iyagoo maarata xoogaa bislaadkii maaragtay gaaray oo weli si fiican u bislaan. Midaan zabiib iyo waxbaa laga samaysanayaa. Waa risqi xasana, wa risqan xasanan, iyo risqi wanaagsan. Ina fii dalika la aaya, arrinkaas waxaa ku sugan tusaale iyo aayad, liqowmin yacqiluun, dad wax garanayo caqli leh. Caqliga waxaa meeshan loo keenay waa bini aadamka waxa ugu sharafta badan oo Ilaahay dadka siiyey oo xayawaanka ay uga duwan yihiin. Waa fakerayaanoo waxay dareemi karaan wixii xun iyo wixii fiican way kala dareemayaan. Sidaa daraaddeed sharciga wuxuu diiday wax alla wixii maanka iyo maskaxda doorinaya, hadday tahay maarata xashiish, hadday tahay khamro la cabayo, wax kale hadday tahay, wax alla wixii maskaxda dooriya xaaraam. Qaacido sharciya, waana waxyaalihii shanta shay oo maaragtay uu sharcigu ilaaliyey: caqliga bini aadamka iyo nasabkiisa iyo maalka iyo cirdiga. Waxyaalahaas dhan waxa weeye waa waxyaalo aada loo ilaaliyey. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa oo nagu galladaysanayaa shinnidan, xayawaankan yarka ah oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey in ay maaragtay waddooyin buuraha iyo maaragtay geedaha iyo wixii dadku carish ay ka dhigteen inay ku hanuunto oo ay wax ku samayso, oo markaa kabacdi wax dadku ay cunaan waxyaalaha ugu qiimaha badan ay soo saarayso warshad dhan. Wa awxaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu u waxyooday oo ku ilhaamiyey oo ku hanuuniyey, ila naxli, shinnida, an ittakhidii, samayso, min aljibaali, buuraha, buyuutan, guryo ka samayso, guryo ay wax ku samaysa. Wa shinnidu buuraha waxbay gelisaa, Oo shinnida ku samaysaa malab. Wa min ashajari, geedahana sidoo kale, an ittakhidii min alshajari buyuutan, geedahana guri ay ku samayso malabkii. Wa mimaa yacrishuuna, dadku waxay cariishka ka dhiganayaan, waxyaalaha kaleo dadku ay samaystaan, ayadana waxbay gelinaysaa. Waxaa arkaysa mararka qaarkood baallayaashan ay wax ku samaynay ama meel bulukeeti ka jabay bay wax ku samaynaysaa. Meeshii markaas ay istiraahdo waxbaa maaragtay lagu samayn karaa oo asturo ay dahaara ku samayso ayay samaynaysaa. Wa awxaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu u waxyoodo oo ku hanuuniyo tusay, ila naxli, shinnida, an ittakhidii, samayso, min aljibaali buyuutan, buuraha waxaa ka samaysataa guryo, guryo ay gasho ay maarata ku samaysato. Wa min ashajari ayadana buyuutan, geedahana sidoo kale guryahay ka samaysanaysaa. Wa mimaa yacrishuuna, dadku waxay carshaanta ka dhigtaan oo buul iyo wixii la sameeyo. Uma kulii, cun, min kulli thamaraat, mirayaalka kulligood cun. Faslukii, qaad, subula rabbiki, rabbigaaga waddooyinkiisa, dululan, ayagoo lagu layliyey waddadaas soo qaad. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuunihaa, caloosheeda, sharaabun mukhtalifun alwaanuh, sharaab ay kala gedisan tahay, midabkiis uu kala gedisan yahay, mid guduudan, mid madow, mid cad. Fiihi shifaaun linnaas, dadkana caafimaad baa ugu sugan oo dadku caafimaad bay ka helayaan maarata malabkaas. Ina fii dalika la aaya liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaas waxaa ku sugan cibro iyo aayad dadka fakaraya. Daabaddaas tabarta daran oo maaragtay meeshaas wax ku samaysay oo wixii ay samaysana yihiin wax adduunyada maaragtay ugu qiimaha badan. Ilaahay marka cadamadiisa iyo maaragtay awooddiisa iyo sida uu u sakhiray baa loo daliisanaya isaga inuu yahay Allaha xakiimka ah, caliimka ah, kariimka ah, raxiimka ah. Uma kulii, cun, min kulli thamaraat, mirayaalka kulligood cun. Ayadii baa la leeyahay shinnida intaasoo geed bay wax ka soo qaadanaysaa oo ubax ka soo qaadanaysaa. Faslukii, qaad, subula rabbiki, rabbigaaga waddooyinkiisa, dululan, iyagoo lagu layliyey oo ku sakhiran yihiin. Waxaa laga yaabaa meesha intay ka tagto inay Jowhar oo kala tagto oo Jowhar ay wax ka soo qaado oo meesheedii ay timaado iyadoon ka lumin. Maxaa yeele waa ilhaam, Ilaahay baa ku hanuuniyo waddadaas ay soo baxayso. Faslukii subula rabbiki dululan ay haysataa, waddada Rabbi qaad ayagoo lagu layliyey. Yakhruju min butuunihaa, caloosheeda waxaa ka soo baxaya, sharaabun mukhtalifun alwaanu, sharaab midabkiis uu kala gedisan yahay. Fiihi shifaaun linnaas, dadkana caafimaad baa ugu sugan. Daawooyinka maaragtay ugu sarreeya ee meelaha qaarkood yihiin. Waxaa jira xadiis nabiga calay isalaatu salaam uu Abu Saciid Alkhudri ka warinayo, Bukhaari iyo Muslim. Nin baa nebiga u yimid, markaasuu ku yidhi: "Walaalkay baa calooshii maaragtay ay fakatay oo waa iska shumayaa, istadlaqa batnuhu, calooshiisii baa maaragtay sii daysan." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Isqihi casalan, malab waraabi." Waa tegey, fasaqaahu casalan, malabkii uu soo waraabiyey. Uma jaa'a faqaala: "Yaa rasuula Allaahi, saqaytuhu casalan famaa zaadahu ila istidlaaqan." Rasuulka Ilaahi waa waraabiyey, waa wuxuu shuban buu ka sii qaaday, waa sii ziyaaday. Markaasuu nebigu yidhi: "Idhab fasqihi casalan, orod tagoo waraabi malab." Waa tegey, waa soo waraabiyey, sidii oo kale wuxuu yidhi waa ziyaaday. Markaasuu nebigu markii dambe ku yidhi: "Sadaqa allaahu wa kadaba badnu akhiika." Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi fiihi shifaaun linnaas, caloosha walaalkaana been bay sheegtay. Idhab fasqihi casalan, orod tagoo waraabi. Fadahaba fasaqaahu casalan fabara, malabkii waraabiyey, waa bogsaday. Intaas waxaa laga yaabaa inay maaragtay wax nadiifinaya.
Marka la siiyaba. Marka nabigu aada u jeclaay, kaana yucjibuhu alxalwaau waalcasal, malabka iyo wixii xalaawaadka macmacaanka waa jeclaay. Ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaas aayad baa ku sugan qoom fakaraya. Sidaas Ilaahay maaragtay daabaddaas yarta ah uu ugu hanuuniyey iyo waxa ay samaynayso iyo tabarta ay leedahay, inta maaragtay ay samaynayso kamiyadaas waa wax lala yaabo, iyo sida u kala amar qaadanayso oo ay maaragtay wax u nidaaminayso. Xataa sirteeda waa ilaashanaysaa oo marka ay samaynayso cid og ma leh siay wax u samaynayso. Gaaladu isku dayeen inay bal ogaadaan waxa ay samaynayso. Waxay geliyeen kaamiro meeshay wax ku samaynaysay, kaamiradii bay iska dabooshaba, maxaaba la arkaaba. Wallaahu khalaqakum uma yatawafaakum wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumur likay laa yaclama bacda cilmin shay'a ina Allaha caliimun qadiir. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa tasarufka addoommadiisa uu ku tasarufayo, asagu inuu marka hore cadam ka abuuray, kadibna uu dilayo, kabacdina maaragtay lasoo bixin doono, qaar ay noqon doonaan duqnimo iyo ay u laaban doonaan, qaar ayagoon gaarin ay hore u dhimanayaan. Waa waaqica aragnaw. Wallaahu khalaqakum, Allah isagaa idin abuuray, uma yatawafaakum, haddana waa idin oofsanayaa. Wa minkum, waxaa idinka mida, man yuraddu, dad loo celinayo, ilaa ardali alcumuri, cumriga midkiisa liita, oo maarata qofku uu noqonayo asaasaq sida carruurtii oo kale, maskaxdii iyo maankii ay tegayaan. Likay laa yaclama, inuusan ogaanin, bacda cilmin, aqoontii iyo cilmigii garashadii kadib, shay-an, waxba inuusan ogaanin, oo ilmahaas yarkaa oo kale ula mid noqdo hadda dhashay. Wallaahu khalaqakum uma yatawafaakum, alla isagaa marka hore idin bilaabo, idin abuuray, kadibna waa idin oofsanayaa. Wa minkum, waxaa idinka mida, man yuraddu ilaa ardali alcumur, qaaran gaarina waa jiraanoo ka hor dhimanayaba oo laga fahmaya, qaar loo celinayo cumriga midkiisa hooseeyo liita, waa midka laga magangala Ilaahay. Likay laa yaclama bacda cilmin shay-an, si uusan u ogaanin cilmigii iyo garashadii kadib waxbana. Ina Allaha alleh caliimun, waa alla cilmi badan, qadiirun, haddana awood badan. Nabigu Ilahay buu ka magan galay, allahuma inii acuudu bika min albukli waalkasal waalharam wa ardali alcumur. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq, fama aladiina fudiluu biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa afa binicmati illaahi yajxaduun. Ilaahay wuxuu inkirayaa dadka asaga wax la wadaajinaya oo ayagaba haddii maaragtay dadka qaarkood wax loogu dhiibo aan waxba siiyeen. Wallaahu alleh fadala bacdakum, qaarkiin waa ka sara mariyey, calaa bacdin, qaarka kale, fi risqi, arsaaqda. Dadku ma sinna, qaarba waxbaa la siiyey, mid xoogaa fiicana la siiyey, mid maaragtay fakri baa laga dhigay, midba siwo. Waana imtixaan. Midkan waxa badan la siiyey jacayl looma siin, midkan wixii laga celiyena nacayb loogama celin. Waa ikhtibaar. Wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aati lacallahum yarjicuun. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin, alla wuxuu kala saro mariyey qaarkood qaarka kale, qaarkiin qaarka kale, fi risqi, xagga arsaaqda. Fama aladiina fudiluu, kuwii la fadilay oo la saro mariyey ma ahan, biraadii risqihim, risqigii la siiyey kuwa ku celinaya, calaa maa malakat aymaanuhum, kuwa gacantooda ay hanato addoommadooda wax ma siinayaan. Fahum fiihi sawaa, hadday sii lahaayeen dad siman bay noqon lahaayeen. Marka ujeeddada waxay tahay, maadaama ayaguba aysan siinayn addoommadoodii, maxay Ilaahay cibaadadiisa dad kale u siiyeen oo ula wadaajiyeen?
Taas waa mida lagu haysto. Aayad kalea noo caddaysayoo Suurat Ruum: daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa'a fima rasaqnaakum faantum fiihi sawaa takhaafuunahum ka khiifatikum anfusakum. Aayaddaas si fiican yani maaragtay u sii caddahay. Ilaahay mathal buu naftiina yeelay. Hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa'a fima rasaqnaakum, waxaa addoommada gacantiina ku jira xoolihiinna ma idinla wadaageen oo markaas fa antum fiihi sawaa aad ku simantihiin? Maya, oo aad ka baqaysaan sida naftiina uga baqaysaan. Fama aladiina fudiluu biraadi risqihim, kuwa la fadilay oo xagga arsaaqda lagu fadilay oo la saro mariyey, biraadi risqihim, risqigooda kuwa ku celinaya ma ahan, calaa maa malakat aymaanuhum, gacantooda waxay hanato addoommadii ah, oo hadday ku celi lahaayeen fahum fiihi sawaa'un, ay jinjin noqdaan isku mid. Afa binicmati illaahi yajxaduun, ma Ilaahay nicmadiisay diidayaan oo inkirayaan? Markaasay siiyeen Ilaahay maaragtay wixii uu siiyey oo beer iyo maaragtay xoolo ah ay nasiib ay ka siiyeen waxaan ayagu ay caabudayeen oo beenta ah. Nicmadii Ilaahayna waa ku kufriyeen maadaama shirki ay la yimaadeen. Wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alطayibaati afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Ilaahay wuxuu sheegayaa nicamta addoommadiisa u galay naftooda inuu haween u sameeyey. Haddii marka nooc kale laga dhigi lahaay muwaafaqa ma timaadeen, laakiin jinsigoodii baa Ilaahay maaragtay haween uga sameeyey si mawado iyo kalgacalo iyo naxariis iyo maaragtay weheshi uu u yimaado. Markaasuu haddana wuxuu siiyey wiilal iyo kuwo ka sii dambeeya oo u yahay xafada, arsaaqna waa siiyey. Wallaahu jacala lakum, alla wuxuu idin yeelay, min anfusikum, adinka naftiinna, aswaajan, haween buu idin yeelay, xaasas jinsigiinna iyo shakligiinna ah. Hadduu nooc kale ka dhigi lahay muwaafaqo iyo mawadda ma timaadeen. Wallaahu jacala lakum, alla wuxuu idin yeelay, min anfusikum aswaajan, dumar, wa jacala lakum, wuxuu kaloo idin yeelay, min aswaajikum, haweenkiina wuxuu idinka siiyey, baniina, wiilal, wa xafadatan, iyo kuwo awowa u tihiin oo wiilashiinu dhaleen. Xafadda waa wiilasha wiilashay sii dhaleen ayaa xafadda la yidhaahdaa. Gabdhaha kuway dhaleenna sibdi baa loo isticmaalaa, sibdi rasuulillaahi watii Xasan iyo Xuseen asbaad halkaas. Jacala lakum min aswaajikum baniina, haweenku wuxuu Alla idinka siiyey wiilal, wa xafadatan, iyo wiilalkaas wiilasha sii dhaleen. Wa rasaqakum min alطayibaat, wuxuu Alla idinku dheefiyo, idinku arsaaqay waxyaalaha wanaagsan oo raashin iyo cabitaan, waa ayibaat, wax wanaagsan. Afa bilbaadili yu'minuun, ma baadilkay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi hum yakfuruun, Ilaahay nicamtiisana ma ku kufrinayaan? Baadilku waa shirkiga iyo asnaamtan iyo waxaan Ilaahay la wadaajiyeen. Afa bilbaatili yu'minuun, ma baadilkay rumaynayaanoo waxaas asnaamta ah oo shirkigaa bay Ilaahay cibaadadiisa la wadaajiyeen. Wa binicmati illaahi hum yakfuruun, nicmadii Ilaahayna ayagu waa ku kufriyeenoo way diideen. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lahum risqan min alsamaawaati waalardi shayئa walaa yastatiicuun falaa tadribuu lilaahi alamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta Ilaahay wax la maaragtay caabuday, ayadoo Ilaahay uu yahay kii abuuray oo arsaaqda siiyey oo awlaadda siiyey, haddana meeshii laga rabay nicamtaas inay ku shukriyaan shirki bay ku beddeleen.
Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, alla ka sokay, maabay caabudayaan laa yamliku lahum aan u hananayn risqan risqi min asamaawaati waalardi shay-an, waxba aan uga hananayn, wax yar ma sii karo, xabad badana ma sii karo. Walaa yastadiicuun, mana awoodi karaan, roobna ma soo deji karaan, nabaad ma soo bixi karaan, geeda ma soo bixi karaan, naftooda waxba uma hanaan karaan. Walaa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran, walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran. Marka waxaan waxba kuu qaban karin, maxaa ka dheefaysa adig? Yacbuduuna min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay waxay caabudayaan maa laa yamliku lahum waxaan u hanan karin risqan min asamaawaati waalardi shay-an, samaawaadka iyo dhulalka waxaan shayna uga hanan karin arsaaq. Walaa yastadiicuuna, xataa ma awoodi karaan. Falaa tadribuu lilaahi, Allaha u yeelinina alamhaala, wax asaga maaragtay tusaale la ah oo ashbaah iyo amhaal iyo niddi iyo wax ku faca ha u yeelinina. Shirkiga waa waxaas. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, amhaalku waa jamcu mathal, waa nid iyo shibih, wax Ilaahay la mid ah ha u yeelinina, mathal ha u samaynina. Ina Allaha yaclamu, Alla waa og yahay waxaa samaynaysaan, markhaati buu ka yahay. Wa antum laa taclamuun, adiku laakiin waxba ma ogidiin. Marka jahligii aad ku sugnaydeen baad Ilaahay wax la wadaajiseen. Wallahu aclam.